Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo xiisadan cirka isku sii shareeraysa. Maxaa laga ogyahay wadahadallada la filayo Bakistan inay uga furmaan wareegiisa labaad waddamada Maraykanka iyo weliba Iiraan? Suurtagal ma tahay wadahadalladaasi inay noqdaan kuwo midho dhala, mise xiisadda ayaa mar kale soo noqon karta oo dagaal kale ayaa dib u qarxi kara? Sidoo kale, wararkii ugu waaweynaa markaanu ka tagno, waxaan eegi doonaa falanqeymo ku saabsan guud ahaan Bariga Dhexe, mustaqbalkiisa, xaaladda Iiraan, nuclearkeeda iyo weliba xitaa waddamo kale oo saameyn ku yeelanaya, islamarkaana xiisaddu ay gaari karto.
Xaaladaha Bariga Dhexe runtii meel adag bay marayaan. Waxyaalaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah, goor dhaweyta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin soo dhigay bartiisa bulshada ee internetka. Cagajugleyn ayuu samaynayaa. Wuxuu leeyahay maalinta Arbacada haddii heshiis aan la gaarin, waxaa bilaaban doona bambaanooyinkii. Macnaheedu waxa weeyaan dagaalku markaa inuu qarxi doono. Waxaana ka warqabnaa berri oo keliya ayaa Arbacadii ka dhiman 10kii maalmood ama 12kii maalmood ee heshiiska xabajoojinta la gaaray, xilligaas ayuu ku egyahay. Waxaa Iiraan xaggeeda markaan eegnana si weyn uga soo yeeraysa inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Islamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, walow la sheegaya wafdi Maraykan halkaas inay gaareen. Ilaa saddex diyaaradood ayaa goordhaweyta ka degay garoon diyuuradeed oo ku dhow magaalada Islamabad. Xaggan Bakistan si weyn ayaa arrintaasi loo hadalhayaa inuu dhici doono kulankan, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ilaa iyo la qaado go'doominta dekedaheenna ka qayb qaadan mayno halkaasi wadahadallada ka dhici doona. Arrintan waxaa moodaa Maraykanku inay uga sii darayaan, waayo iyagoo markii horeba ku dhawaaqay go'doomin ayaa sidaan ka war hayno waxay la wareegeen markab Shiinaha ka yimid oo ah maraakiibta konteenarada qaada oo ay leedahay Iiraan. Markabkaas ilaa hadda gacanta ayuu ku jiraa Maraykanka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga, gaar ahaan xarunta howlgallada Khatam al Ambiya, waxay soo saartay dignin culus oo ay ku sheegayso in ay ka jawaabi doonaan arrinkaasi. Dabcan waynu ognahay sidoo kale inay weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsanaya ay ku qaadeen. Xaaladahaas marka waa xaaladaha ugu dambeeya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan baa runtii sidoo kale socda. Maraykanka oo kale ciidamo fara badan ayuu gobolka keenay. Waxaynu ognahay markabka dagaalka ee weyn ee USS George W Bush in iminka gobolka uu yimid. Ilaa 10,000 oo askari oo Amerikan ah ayaa sidoo kale la sheegay in ay yimaadeen gobolka. Waxaa kaloo jirta iyaguna diyaaradaha shidaalka ku siiya hawada diyaaradaha kale oo aad u fara badan ayaa iyaguna gobolka soo gaaray. Waxaa kaloo yimid diyaarado hubsida. Israa'iil dhankeeda markaan eegno, waxaa ka socota qabanqaabo dagaal oo Netanyahu wuxuu leeyahayba, sida war uu sii daayay xalay uu ku yiri, dagaalku ma dhammaan, Iiraanna weli dagaal baan kula jirnaa. Taliyaha ciidanka Eyal Zamir isna wuxuu leeyahay dagaalka waa sii wadi doonaa. Macluumaadkaas oo dhan waxay calaamad u yihiin xaalad dagaal ay suurtagal tahay inay qaraxdo, inkastoo dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo ay socdaan oo dhankan Bakistan laga dareemayo arrimahaasi dhanka diblomaasiyadda.
Waa mahadsantahay, alustaad. Marka la eego gudaha dalka Bakistan, sidaad sheegtay rajadaasi inay ka jirto, Iiraaniyiintu ma gebi ahaanba waxay qorsheynayaan in aysan tegin halkaasi, mise waxay isleeyihiin bal Maraykanka xoogaha loogu cagajugleeyo, mise waxaa jira wax daaha gadaashiisa, mise qorshe kale bay ka leeyihiin? Ujeeddada gaarka ay leeyihiin marka laga tago go'doomintaasi maxay tahay?
Horta Iiraaniyiintu markaad eegto hadalkooda ma odhanayaan 100% ka qaybgeli mayna wadahadallada. Shuruuday soo bandhigeen. Shuruudda ugu weyn waxay tahay in laga qaado go'doominta dekedahooda. Marinka Hormuus iminka waa xiran yahay sidaynu ka war hayno. Shuruudda marka ay qabaan waxa weeye waa in lana ka qaadaa go'doominta oo dekadaheena la furaa. Arrinkaasi xitaa waxaa ku raacsan taliyaha ciidanka Bakistan General Casim Munir oo wadahadal qadka telefoonka maanta uu kula yeeshay Donald Trump wuxuu yiri xirnaanshaha marinka Hormuus wuxuu caqabad ku yahay bilowga wadahadallada. Halkaas marka waxaa moodaa Bakistan iyo Iiraan inay isku doon saaran yihiin oo Bakistan ay fahmayso waxa Iiraan ay ka wado arrintan. Laakiin waxaad moodaa wadahadalkaasi dhacay iyo hadalkan Iiraan ka soo yeeraya oo ay leedahay wadahadallada ka qaybgeli mayno in Trump uusan dheg jaraq u siin.
Waxaa ka dambeeyey fariimahan uu soo dirayo iyo hadalladan uu soo jeedinayo ee uu leeyahay bambaanooyinka baa bilaaban doona, maanta heshiis baa la gaari doonaa buu leeyahay. Arrinta layaab kale waxa weye, yaad la heshiinaysaa? Bakistan meesha cidno, Iiraan cidna uma joogto waddanka Bakistan. Marka yuu la heshiinayaa weye su-aashii la isweydiinaya. Markuu leeyahay maanta heshiis baa dhici doona ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan kaloo kusii kabi karnaa arrintan su-aashaad haddii aan si fiican usii jawaabteeda ugu daadego. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin annagu mabdi'iyan wadahadal ma diidanin, laakiin shuruuddeenna waxa weeye in go'doomtana laga qaadaa. Ayadoo marka go'doomintii lagu hayo ayaa haddana markab laga qabsaday. Calaamadahaasoo dhan waxay muujinayaan Maraykanku inuusan diyaar u ahayn wadahadal. Wadahadalkii hore toddobaadkii hore ka dhacay Islaamabadna Maraykanku waa kan ka baxay, iyadoo wadahadallada ay socdaan oo laleeyahay ha laisku soo laabto Axadda, ayaa habeennimadii Sabtida baxaysay oo Axadda ay soo gelaysay Maraykanku markaas uu ku dhawaaqay inay iskaga baxeen wadahadallada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxaa moodaa marka dhinac marka laga eego Maraykanku inuu isku wado awood iyo xoog inuu wax ku muquuniyo, Iiraanna ma yeelayso. Iiraan marka waxay leedahay miiska wadahadalka ma ku helaysid wixii aad dagaal ku weyday 40 maalmood oo dagaal ah. Haddii Iiraan si fudud hubka ku wareejinayso nuclearka ay haysato, uraniumkay bacrimisay, haddii ay marinka Hormuus furayso, haddii ay joojinayso taageerada ay siiso kooxaha iska caabinta, haddii ay ogolaanayso masaafada ay gaaraan gantaaladeeda inay ku xadido 400 oo kilomitir, ma socon lahayn dagaalkan intaasi. Iiraan marka waxay leedahay wixii aad ku weyda dagaal ma ku helaysid miiska wadahadalka.
Waa gartay. Marka Bakistan, maadaama Maraykanku uu tegayo, weliba madaxweyne ku-xigeenka halkaasi la filaya inuu tago, diyaarna welina uu sii wado xiisadda, markaa uu markab qabsanayo, uu isagu sii wado cagajuglaynta, isagiina uu ahaa inuu ka baxay wareeggii hore, muxuu hadaf u tegayaa dalka Bakistan marka?
Waa arrinta la isweydiinaya weeye, yaa tanaasuli doona? Iiraan waxay ku dhegan tahay horta arrintan Hormuus waa arrin Maraykanku soo bandhigay, laakiin markii hore waxaa laga wada hadlayay arrinta uraniumka. Maraykanku wuxuu taagan yahay uraniumka aniga igu soo wareejiye. 440 kilogram oo uranium ayay haysataa Iiraan oo la tayeeyey ama la bacrimiyey oo nadiif ah. Haddii la gaarsiiyo 90%, haddaan sii jilciyo, 440kaas kilogram waxay u dhigantaa 60% inta laga sameeyo nuclearka. Haddii ay ku kordhiso 30% oo 90% ay gaarsiiso, 11 madax ilaa 15 madax oo bam oo nuclear ayay samayn kartaa. Hadda Maraykanku marka wuxuu leeyahay aniga igu soo wareejiya uraniumkaas. Waa mushkiladdu meesha ka jirto. Iiraanna ma ogolaanaysa arrintaasi. Xitaa waxay ka diiday Turkiga oo yiri aniga aan hayo, aniga halii dhiibo. Ruushka sidoo kale, Shiinaha ayaa kusoo biiray isaga qudhiisa oo yiri annaga hanan ku wareejiyo. Iiraaniyiintu marka ma yeelayaan, waayo waxay og yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulamaha gadaal aad u sikato uu kugu soo sikanaya, kaa sika maayo. Diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka waxa weeye waxana ka tag, waxana adigu ka tag, meel dhexe la iskugu yimaado, laakiin adiga dibugurasho samee. Igamaadan guulaysa. Marka cidda marka wax qortaa waa cidda guulaysata dagaalka. Marka bacdamaa aysan Maraykanka iyo Israa'iil ku guulaysan, Iiraan uma yeerin karaan waxa ay doonayaan. Arrintaas marka waa arrinta ugu muhiimsan oo laisku hayaa weeye. Maraykanku marka ma ka tanaasuli doonaa arrintan ah liigu soo wareejiyo uraniumka? Miiska ma la imaan doonaa? Waa arrinta taagan. Hormuus in la furo oo Iiraan laga qaado go'doominta niyad wanaag bay muujin lahayd. Markaas Iiraaniyiintu waxay dhihi lahaayeen Maraykanku diyaar buu yahay wadahadal, aan tagno Islaamabad. Haddii laakiin ayagoo meeshii laga haysto dekadahoodiina xayir yihiin ay tagaan, waxay noqonayaan inay ku sugan yihiin xaalad daciifnimo ah oo laga wada hadlayo iyaga xaaladooda meesha ay ku sugan tahay iyo mowqifkoodii iyo wax iyaga aan dan ugu jirin ayaa loo arki karaa. Dhinaca kale marka laga eego, Iiraan waxyaalahay ku doodaysa waxaa ka mid ah magdhow in la siiyo, lacagna la siiyo. Xitaa Maraykanka waxaa la isla gartay oo Bakistan ay soo jeedisay Hormuus lacag ka qaata, meeshii Maraykankusa lacag ka bixin lahayn, lacagihii Iiraan ay lahayd oo bangiyada ku xayiran ama Yurub ama Maraykankana ha la soo fasaxo, lacagna ka qaata marinka Hormuus. Diyaar bay u tahay Iiraan arrinkaasi inay Magdhowna ka dhigato, lacagteedana hesho. Marka xaaladda ugu adag laakiin waxa weeye oo lays oran karaa wax weyn baa arrintan ka saameynaysaa waa mowqifka Maraykanka oo laga suga karo wuxuu la yimaada miiska JD Vance. Laakiin waxaaba su'aal ka taagan tahay oo Iiraan ma ka qayb geli doontaa wadahadallada? Halkaas ayay dhibaatada ka taagan tahay.
Waa gartay. Ciidamo fara badan baa la keenay, ustaad, saad sheegtay, maalmihii ugu dambeeyey, weliba toddobaadkan. Haddii wadahadalladu ay burburaan, tallaabta xigta uu Maraykanku uu qaadi doono maxay noqon doontaa? Ma duqeymihii uu isagu samayn jiray unbuu ku ekaan doonaa? Ma ciidan lugta ayuu geyn doonaa? Ciidamo howlgalkan waa ka duwanaan doonaa kii hore. Muxuu qaadi doonaa? Tallaabta xigta maxay tahay?
Horta aad looma oga wuxuu samayn doonaa Trump. Waa nin aan laisku hadlayn karin sida la sheego, laakiin labada qodobba way jirtaa. Ciidanka dhulka xitaa waxyaalihii laga wada hadlay ka mid ahayd, waxaa loo soo jeediyey dhibaatada ka imaan karta haddii jasiiradda Kharaaj iyo jasiiradaha kale, Abu Muusa iyo kuwa kaloo ku yaala Gacanka Beershiya la weeraro. Waxaa la yidhi fursadana waad heli karaa Maraykanku, khasaarahana waa la kulmi karaa. Taa waxay dhalisay in uu ka baqay, waayo 400 oo askari meel lagu dili karo weeye Kharaaj. Hadduu geeyo 5000 oo askari, Iiraan si fudud bay u beegsanaysaa. 30 kilomitir ayay jasiiradaas u jirtaa dhulka Iiraan, waana garanaynaa meesha ay duqaynayso. Kun iyo dhowr boqol bay duqaynaysaa oo Israa'iil ah. Maraykanka marka wuu cabsaday, Trump wuu baqay, markaa dib uu dhiga qorshahaasi. Dagaalka bilowgiisa waxay ku xiran tahay hadafku isleeyahay aad gaartid. Waa suurtagal inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa jasiiradda Kharaaj oo 90% uu ka dhoofo shidaalka Iiraan. Waxaa kaloo suurtagal ah, ilayn wax kale ma samayn karti, waad isticmaashay wixii aad isticmaali kartay oo dagaalkan aad ku isticmaali kartay haddii aad tahay Maraykan: B2, B-52, F-35, F-22, F-15, F-16, F-18, gantaalada Tomahawk, wax walba uu isticmaalay. Waxa kaliya u dhiman waa nuclear. Marka labadaas arrimood ayaa dagaalka hadduu Maraykanku uu galo ku geli karaa. Nuclear hadduu isticmaalo, nuclearka ku ekaan maayo Iiraan qudheeda ku ekaan maayo, oo waa ka duwan yahay magaalooyinkii Jaban ee la weeraray dagaalkii labada adduunka markuu dhammaanayay, Hiroshima, Nagasaki. Laakiin hadda dagaalkani wuxuu saameynayaa, nuclearkaas wuxuu saameyn karaa wadamadii oo dhan. Turkigu saameynaya, wadamada Khaliijku saameynaya, Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraadkii, Sacuudigii, Baxrain, xaggan kale badda Kasbiyaanka wadamada xiga, Azerbaijan ilaa Turkmenistan, dhinacan Bakistan, xaggan kale hoose Afghanistan, waxaasoo dhan buu saameynayaa. Shiinaha iyo Ruushka laftigooda ma ka aqbali doonaan in nuclear la isticmaalo? Waa suurtagal in la isticmaalo nuclear farsamaysan oo Iiraan ku kooban, kaas way dhici kartaa. Laakiin nuclearka istiraatiijiga haddii la isticmaalo, waxaa laga hadlayaa 1 milyan oo qof inay ku dhiman karta ayaa laga hadlaya, sida khubarada ay sheegayso. Dagaal dhanka dhulkaana Maraykanku guul kama gaari karo sida muuqata.
Waa gartay. Iiraan xaggeeda diyaargarowga gudaha markaad fiirisid, maxaa laga leeyahay iyaduna?
Runtii Iiraaniyiinta waxay sheegayaan inay aad u diyaargaroobeen. Waxaa hadlay Musavi oo ah taliyaha ciidamada cirka ee Iiraan. Wuxuu leeyahay si ka xawaaro sarreysa sida hadalkuu yiri cadowga ayaan u diyaargarownay, oo wuxuu leeyahay cadowga hubkooda ay soo qaadanayaan muddo dheer ayay ku qaadanaysaa, way soo tahriibinayaan, laakiin wuxuu yidhi annaga dagaalkan u diyaar garoobnay. Dhab ahaantii marka laga hadlayana xaaladan Iiraan siday ugu diyaar garowday, Iiraan waxaa la sheegaa 20 sano dagaalkan inay u diyaar garoobaysay oo si fiican isku diyaarisay. Taasaa marka waxaa la oran karaa xaaladda wax weyn ayay ka bedeli kartaa. Waa suurtagal dhibaatadii soo gaartay inay dhibaato kale ku darsanto, ama hogaamiyaal laga dilo, ama burbur baahsan loo geysto kaabayaasha. Ila Trump wuxuu ku handadayaa hadda waxaan burburin doonaa warshadaha tamarta, kuwa korontada, ceelasha shidaalka, buundooyinka. Waddanka waxaan ku celin doonaa xilligii dabka la shidan jiray, meel koronto laga shita meel la heli doono. Arrintaas saameynteeda ay leedahay, laakiin wax kasta waxaa uga daran Iiraaniyiinta isdhiibid. Dad isdhiibana ma ahan sida khubarada ay sheegayso. Marka si fiican bay u diyaar garoobeen. Weli waxay leeyihiin waxaan haysanaa hub ka khatar badan kii hore iyo xeelado ka badan xeeladihii hore. Taasaa marka waxay noqon kartaa arrin halisteeda leh.
Waa gartay.
Waxaa jira wadamo badan oo Khaliijka oo markaasi dhulkoodu iyagu laga soo duulayo, haddii ay noqon lahayd gantaalada HIMARS oo laga soo tuurayo dhulka xeebahoodii laga duqeynayo Iiraan. Iiraan tallaabo noocee bay u qaadi kartaa waddamadaasi? Waddamadaas iyaguna maxaa ku dhici kara?
Horta waddamadan intii hore ka badan ma samayn karaan. Maraykanku wuu qasbaya, waxba ka aqbali maayo ama waxba ka yeeli maayo hadday xitaa yidhahdaan jooji gantaalada aad ka ridaysid dhulkayaga, waxba ka maqli maayo. Haddii dagaalka ay toos ugu soo biiraan ayaa markaas Iiraan waxay qaadi kartaa tillaabo aad u culus. Tillaabadaas waxay noqon kartaa inay gebi ahaanba burburiso ceelasha shidaalka laga soo saaro. Waxay kaloo burburin kartaa warshadaha biyaha sifeeya. Waddamadan aad bay waxay u isticmaalaan biyaha la sifeeyo. Tusaale, Kuwait oo kale 90% biyaha laga isticmaalo waa biyo la sifeeyo. Qatar oo kale waa 60%, Sacuudiga waa 50%, Baxrayn waa 90% sidoo kale. Haddii marka laga burburiyo warshadaha biyaha sifeeya, waddamadaas Khaliijka 2 asbuuc oo keliya ayaa biyo nadiifa la heli karaa. Taana marka waa dhibaato, waa sababta dagaalka aysan u gelayn. Waxaa kaloo dhici karta Iiraan inay xirto marinka Baabalmandab iyo Badda Cas, Xuutiga dagaalka ay soo galaan markaas. Marka waddamadan hadda waxaa la sheegaa lacagta ka khasaartay inay ka badan tahay 200 oo bilyan. Haddii marka Iiraan dagaalka lagu soo qaado oo si joogtaa looga soo weeraro waddamadaasi, jawaab adag ayay bixin kartaa. Taana waxay noqon kartaa arrin halisteeda leh.
Waa gartay. Israel lafsadeedu waxaa jirta in la sheegay gantaaladii ugu dambeeyey ee lagu weeraray Tel Aviv, magaalooyinkooda waaweyn, in xitaa gantaaladii difaaca cirka gabaabsi iyagu ahaayeen. Iyadoo diyaargarowgooda kasokow, ma gantaalo cusub baa la geeyey oo difaaca cirka ah? Xaalkoodu waa sidee?
Arrintaas horta way jirtaa. Dagaalka maalmihii uu gabagabada ahaa ama uu dhammaan rabay, 48-dii saac ee ka horreeyey, Iiraan aad bay u garaacday Israa'iil. Xitaa waxay gaartay in la yidhaahdo meelashee muhiim ah oo ay tahay in la difaaca, waayo Iiraan waxay isticmaashay gantaaladan madaxyada kala firdha leh oo loo yaqaano clusterka. Ilaa 27 kilomitir baa laga hadlayaa halkii gantaal inuu saameynayo, bamki waa firdhaya. Arrintii marka waxay ku keentay dhibaato Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegay inay haysatay dhibaato la xiriirta nidaamka difaacu yeelanaya, sidaas sheegtay, ha noqdo Patriot, ha noqdo THAAD kan la yiraahdo oo Maraykanku uu farsameeyo ama Patriot. Waxaasi oo idil waxaa la sheegay inay sii dhammaanayeen. Xitaa waxay gaartay kuwa yiil Ukraine in lasoo qaado si lagu difaaco saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin waxba ma isa tarin, waayo dhibaatada dhacda waxay ahayd Israa'iil saddex jiha laga soo weeraraya. Marka Xuuti gantaal ay soo ridaan oo Xisbullah gantaal ay soo rido, nidaamka difaaca mashquulayay. Markaas Iiraan waxay u raacinaysay hal gantaal ama saddex gantaal ama afar gantaal oo hypersonic-ga ama nooca loo yaqaano Khorramshahr. Taasaa marka waxay ku noqotay dhibaato aad u weyn, taasaana keentay jugta culus inay gaarto. Wararka qaarkood waxay leeyihiin sababaha dagaalka loo joojiyey waxaa qayb ka ahaa in Iiraan gantaaladeeda bacdamaa dhibaato weyn ay u geysteen Israa'iil, in Israa'iil ay heshaa nidaamyo difaac oo ay ugu tala gashay inay kaga hortagto gantaalada Iiraan oo loo keeno, markaasna kadibna dagaalka la bilaabo. Arrintaas waxaa leeyahay qayb bay ka ahayd wadaxaajoodkii iyo xabajoojintii.
Waa gartay. Markii ugu horreysay dagaalkii ugu dambeeyey waxaanu aragnay qol qura ama hal howlgal oo dhacaya, gantaalo ku dhacaya Israel, si wada jira ay tansiiq wada samaynayaan Iiraan, Yemen iyo weliba Lubnaan oo isku wada xiran, islamarkaana hal goob ku wada dhacayo. Qaabka horumarka intaasi la eg Iiraan sidee baa markaa looga shaqeeyey? Maxaase laga ogyahay? Faahfaahin ma laga helay tan iyo dagaalka intuu istaagay?
Horta dagaallo horaa dhacay, haba ugu weynaada dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun 2025 dhacay. Wax badan baa laga bartay dagaalkaas. Dagaalkii Xuutiga Israa'iil ay ku hayeen wax badan baa laga bartay. Muddadaasna dagaal baa wuxuu dhex marayay Xisbullah iyo Israa'iil. Arrintaa marka xitaa waxaa jirta warbixin dhanka Maraykanka laga helayo oo sheegaysa in nidaamyo dayax gacmeed oo Shiinuhu uu leeyahay uu caawinayo Iiraan, arrintaasna uu ka saaciday xagga marka la eego dayax gacmeedu ay ka saacideen meelaha la duqaynayo. Laakiin Iiraan waa dee dowlad weyn, gantaalada ayadoo farsamaysata, diyaaradaha droneska farsamaysata, nidaamyadana isticmaalayso GPS waxa loo yaqaano ma ahan GPS-ka caadiga ah, mid Shiineys ayay isticmaashaa, dayax gacmeeday isticmaalaysaa. Xuutiga laftigooda waxaa jira xitaa weeraradii hore Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadi jirtay in Shiinaha uu dayax gacmeeda ka caawin jiray, waayo Shiinaha dan uguma jirto Maraykanku inuu la wareego Baabalmandab, Gacanka Cadmeed iyo Hormuus iyo ilaa iyo Kanaal Suways. Markaas Shiinaha cunaqabateyn baa lagu samaynaya. Marka waxaa suurtagal ah inay jirto tiknolojiyad casri ah oo gacan ka geysanaysa arrintan oo ay isticmaalayaan labadan dhinac.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamaa xulufo inay leeyihiin Ruushka iyo weliba Shiinaha. Marka laga tago qalabka sirdoonka ama dayax gacmeedyada, ma ahayd tallaabo ama gurmad tan ka wanaagsan inay bixiyaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushku, maadaama xaliif iyo isbahaysi ay laahay dowladda waddankaas Iiraan oo keligeed meesha lagu gowracayo iyaguna ay daawanayaan? Gaabis ma muuqda halkaa?
May, waa muuqdaa runta marka laga hadlayo Shiinahoo kale. Horta waxaa leeyahay si hoose ayuu wax u wadaa dayax gacmeedyadaas iyo gantaalo garbaha laga rido oo dagaal dhanka dhulka haddii ay timaado loo isticmaalayo. Laakiin ninka shakiga laga qaba waa Ruushka, waayo Putin dagaalkan damba ugu jirta laba arrimoodba. Midda koowaad, waxaa cunaqabataynta laga qaaday shidaalkiisii. Hadda halkii fuusto $100 qiimaheeda weeyaan, inta u dhaxaysa 100 ilaa 90, laakiin lacagtiisaa lagu gataa, wuu ka faa'iiday. Marka.